Nacallaa kugu yaalla that thought about it inaan waalnaa anugu markaan ka hadli jirin ninkan. That actually was like, "Naayaa, wasiirkayaga noo daa, naayahay qoyan fooqal qoyan dhilaa tahay hooyadaa was," because ma tihid qof bili aadana. Haye, nin baad rabtaa inaad garabka soo saarto and you coming after me and you telling me, "Asmaay, sidee baad nin Soomaaliya uga hadashaa? Sidee baad nin Soomaaliya uga hadashaa? Nin Soomaaliya xuquuq badan buu noo ogol yahay." Xuquuqda ku ogolaya waa tee? Worldwide today I speaking about it, thought the things that I spoke about it 4 months ago. 4 bilood baan ka hadlayay ninkan wasiirka ah ee ah, ma garanaysaaye, maxaa la dhahay, wasiirka haweenka iyo maxaa la dhahay dhallaanka, wasiirka dhallaanka iyo haweenka. Again, I will say it. Let me say it again. Dhallaanka iyo haweenka, wasiiradda dhallaanka iyo haweenka is a man. Xaqeebaa ka maqan gabadh Soomaaliyeed? Gabadh Soomaaliyeed xaqeebaa ka maqan? This is the xaq. Taalibaan oo Afghanistana baa gabadh soo dirsatay. Jabuuti gabadh bay soo dirsatay. America gabadh bay soo dirsatay. Every single woman are talking about their pain, xanuunka iyaga haya iyo dhibaatada haya iyo ilmuhu markuu kasoo baxay xanuunkay dareemaan, caadada markay helaan xanuunkay dareemaan, dawooyinkay u baahan yihiin, tamponska waxay gashan lahaayeen. Ma tampons baa kuu fiican ood gashan lahayd oo dhiiga iskaga joojinaysaa, mise pads? Pads waxaa la yidhahdaa ka nigiska lagu xidho mise ka gudaha la geliyo? Ka gudaha la geliyo ma infection buu kugu reebaa? Gabadh Soomaaliyeed intaad soo fadhiisan lahayd ood ka hadli lahayd, ka gudaha la geliyaa xanuun buu igu yar reebaa, because waan tolanahay. Waxaa laigu sameeyey gudniinka fircooniga. Gudniinka fircooniga ayaa laigu sameeyey. Ka gudaha galaa waa i xanuujiyaa. Waxaan doonayaa adduunku inuu bedelo. Waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed ee iga dambeeya iyo sinjiga iga dambeeya, awlaadaan dhalay iyo awlaadday walaashay dhashay, hooyadiin wase, awlaadda i walaashay dhashay, eedaday ilmahay dhashay. I could be the only person qurbaha ka jooga. I could be inaan ka joogo laba inaan nahay. Adduunkaan u baaqaynaa. Marka aan gashto tamponska ka hoosta la gelinayo, markaan gashto way xanuuntaa. Ilmuhu markuu igu gudboonaado ee ilmaha la iga soo jiidayo, qaliin deg deg ah haddaan laygu samayn oo uu ninku saxiixayo, ninkaa saxiixaya marka qaliin lagu samaynayo, ninku hadduu saxeexayo inaan dhalayo inaan dhalayn, waan ku dhimanayaa. Waa gabarh Soomaaliyeed, way ku dhimanaysaa. Okay, I'm gonna die, waan dhimanayaa. Waxaan rabaa in gabadha Soomaaliyeed ee iga dambaysa in ay iyada u ahay, xataa haddaanan sinji wadaagin oonan, ma garanaysaa, related ahayn. Waxaan rabaa dadka kasoo jeegada gobolka Soomaaliyeed inay helaan gabadha isku dhimanaysa in loo sameeyo sharciga, iyadu markay dareento inay dhimanayso inay saxeexi karto, inay dhihi karto, "Ma sugaya aabbahay inuu saxeexo, wuu mirqaamaya, meel buu fadhiyaa, ninkayga meel buu ku mirqaamayaa, naa kaluu guursaday, ilama hadlayo, taleefon igama qabanayo. Waxaan rabaa inuu ninkaygu hadduu saxeexi waayaan anigu isa saxeexo, aniga ilmahaygaa isku dhimanayna." Xanuunka gabadha Soomaaliyeed, nacalaa idin dhashay, nacalad yahay nacaladu dhashay. Okay, instead ay gabadh Soomaali ka hadli lahayd.
We have to go now. I have 3 hours.
Intay gabadh Soomaaliyeed ka hadli lahayd, waan idiin sheegay. Ninkan qanjaha weyn leh ee halkan idiin saaran, gabadh Soomaaliya baa ila soo xidhiidhay hadda ka hor. Guri baa ka gubtay, afar ciyaalay haysataa, afar ilmood bay haysataa. Okay, gabdhaha Soomaalida waan idin nici rabaa, wallaahi waan idin nici rabaa, with all my heart waan idin nacayaa. Okay, because si baad u xanuunsan tihiin that you always gonna think about adduunka oo dhan. Adduunka oo dhan waa the first time ever ay dhacday in nin joogo meel looga baahnaa gabadha. Waan idin nacayaa gabadh Soomaaliyeed, because anaad lugta igaga taagan tahay, but you're not gonna see xaqdarrada. Ma arkaysid, dareen ma lihid aad xaqdarrada ku aragto. Sinjigaaga wasa. Do you think I need you? Do you think inay koomba ii taallo? Do you think inaad lacag iigu ridaysid?
Nacalad baa ku dhashaye. Sinjiga dambe oo ilmaha ee idaday dhashay, ilmuhu sii dhalay, ilmuhu sii dhalay, ilmaha dambe ayadaanu ahay ayaan rabaa inay xaq yeeshaan. Taasaan ka hadli jiray, laakiin you will never understand that because caqligaagu taa kuguma filna. Qaxbad qaxbad dhashay baa tahay gabar Soomaaliyeed. I'm not gonna speak to a man today. Nin lama hadlaayo maanta because waa gabdhaha. Dhibaatadan oo dhan waa gabdhaha. Okay, waxaa dhacday waxa weeye, nin baa lasoo saaray wasiirkii. Hooyo Soomaaliyeed baa ila soo hadashay hadda ka hor. Guri baa ka gubtay, afar ciyaale haysataa. Afarta ciyaale mid baa wuxuu ka yahay ilmo xanuunsanaya oo maskaxiin u xanuunsanaya. Ilmihii way xambaarsan tahay. Biil laguma siiyo, biil wax oo biil ah laguma siiyo. Ilmihii xanuunsanaa ee maskixiin u bukay guri bay kusoo xidhaa. Waxay ka baqanaysaa in la yidhahdo ilmo bukaad dhashaa, laguma guursanaya hadda kabacdi. Wax xanuunsanaya unbaad dhashaa, waxa autistic qaba unbaad dhashaa. Naa waa maxay ciyaalkan habaaran? Naayaa habaar baad qabtaa, haa, cidhibtaadaa adag, gabadh habaaran baad tahay in la yidhahda ka baqanaysa. Way xambaartaa. Markay xambaarto, Masar bay madaxa kaga xidhaa ilmaha. Waxay u qarinaysaa ilmaha waxa weeye yaanay bulshada kugu arkin. Gurigay kusoo xidhi lahayd ay ku xidhi jirtay markii hore, laakiin markii dambe suuqay soo fadhiisatay because ninkii baa ka tegay, gurigii baa ka gubtay. Dariiqay fadhiisatay, saambusa iibisaa. Way ooyeysaa habeen iyo maalin. Ilmihiina way ku xambaarsan tahay. Ilmuhu wuxuu haystaa autism buu haystaa. Farihiisa ma joojin kariya, gacmihiisa. Markay dhabarka ku xambaarto, gacmihiisuu dhaqdhaqaajinaya, gagagagaga, ilmihii waa ku gariraya. Madaxay bir kaga dhufanaysaa. Markay madaxa bir kaga dhufato oo kaniin hurdo siiso, ilmahaasi waa seexanaya, koomay ku jiraa. Subagna waa siisaa. Subagaasi cholesterol badan ayuu wadnihiisa saaraya ilmaha. Hurdo badan buu qaadanaya. Dhimasho iyo nolol buu ku dhex jiraa, geeri iyo nolol ayuu dhexeeya. Waxay intaa u aamusiinaysaa inay Soomaalida kugu arkin. Yaan lagu dhihin kaama iibsanayno saambuusaan aad banaanka ula fadhido because ilma xanuunsanaya meesha kuu fadhiya. Waxaan ku yidhi, "Walaalay macaaney, wasiiradda haweenka maxaad ugu tegi weyday?" Waxay tiri, "Walaalay, waan u tegay, waan u tegay," tiri. "Wasiiradda haweenka ee Soomaaliyaan u tegay." Waan ku dhahay, "Wasiirad baa tahay, dumar baan kula ahay, walaashaa baan ahay, Soomaaliyaan kaa la soo jeedaa, ee caawi." Way i caawisay, tiri. Wasiiraddaasi waxay iga caawisay, bay tiri, inay isiisa saliid, raashiin bil walba, laakiin waxay tiri inta kale ee aqalka kiradiisa anigaa bixinaya, bay tiri, oo ku bixinaya saambusaha aan iibinayo, because UN-ta waxay bixiyaan saliid iyo waxay bixiyaan daqiiq iyo bariis. Intaasaan ku noolaabay tiri. Intaa markaan nolol ka dhiganno, daqiiqdana saambusahan ka samayn jiray, bay tiri, kiradaan iskaga bixin jiray. Ilmahaydana way xambaarsanayd xanuunsanaya. Okay, maalintii dambe waa la bedelay wasiiraddii, way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Wasiiraddii u taagnayd way dhimatay. Okay, wasiiraddii yaa bedelay? Waxaa bedelay wasiirka haweenka iyo awlaadda, waa odaygaa garhka weynle meesha noo saaran ayaa bedelay. Wasiiraddii buu bedelay. Hooyadaas qalbijab baa ku dhacay. Bannaankay u istaagtay. Gaari bay ku yimaadaan dadka wasiiriintii. Gaadhigii bay ku sugtay, bannaankii bay ku sugtay. Waxay sugaysay oo intaasoo dhan u taagnayd wasiirkaas markuu soo galbaleed qabatid oo tiraadid, "Walaalo macaanoo, ilmaan xambaarsanaa, xanuunsanaya, walaalo i caawi. Wasiiraddii adiga kaa horeysaa saliidii qortay, saliiddii iyo daqiiqdii isii, kiradan anaa bixiya oo saambusaha ka soo saara." Guess what happened to that mother? Wasiiraddii ay sugaysay oo days and days sugaysay nin buu noqday. "Naa ninkaagii mee?" buu yidhi. Sadana ninkii baadiyuu jiraa, waanu i furay, ilmahana iguma biilo. Wuxuu yidhi, "Ninkaagaad maqli weyday, yaa ku dhagaysanaya? Baxna yaa ninkaaga soo dhagaysuu," ku yidhi. Waa eriyey, laag buu dabada ka geliyey. That was the time ay hooyadaa Soomaaliyeed aniga ila soo xidhiidhay. Anigu lacag badan uma awoodin, waxaan u awooday $300.
Wax kale uma awoodin. $300 baan siiyey. That could have been a month or two uu kirada ka bixiyo maanta. Laakiin waan ka hadlay. Kabacdina sawirka waxaan soo qaatay ninka wasiirka ah ee hadda calanka Soomaaliya saaran yahay ee halkaa ku aragtaan baan soo qaatay. Aad baan u xanaaqsanaa, cadho badan baa iigu jirtay. I was like, dumarkii, gabadhii dumarka ahayd markii meesha taagnayd oy ka dhimatay, ninkan wuxuu rabaa inuu ku dacadiyo xuquuqda gabadha Soomaaliyeed. Sawirkiisaan watay for month. I was like, wasiiradda gabadha Soomaaliyeed, wasiiradda haweenka iyo maxaa la yidhi dhallaanka, maxaad gabadh ugu siin weydeen? How come aad nin ugu dhiibtaan? Waan ka cadhooday, waan ka ooyey, waan soo saaray sawirkiisa. 3 bilood